Shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shacabka ku dhaqan xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjigaha, ayaa saaka ku waabariistay ciidamada militariga Itoobiya oo guud ahaanba magaalada Jigjiga ku hareeraysan, iyagoo gaar ahaana xarumaha iyo xafiisyada dowladda lagu arkeeyey si aan horey loogu arag ciidamo intaa leeg, islamar ahaantaana dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa iyo xorriyaddii isku socodka magaalada u diiday shacabka, taasoo dhalisay kacdoon iyo rabshado waaweyn oo shacabka deegaanku ay ka gadoodeen ficilada foosha xun ee wadaniyadda ka baxsan. Haddaba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo warbaahinta la hadlay ayaa guud ahaanba shacabka deegaanka ugu baaqay inay isdejiyaan, ilaaliyaana nafta iyo hantida dadka la nool, sidii Soomaalida horey looga bartay ama lagu yaqaanayba. Waxaanu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, uu tacsiyadeeyey guud ahaanba shacabka Soomaalida, gaar ahaana ehladii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay kacdoonka shacabka ee saaka dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonaya halkan aan fariin shacabka dowladda deegaanka Soomaalida uga diro. Shacabka maxaa ku rahaa hala istijiyo. Meelo badan mataqaanaa dhibaata hadda ka dhacaysa, dhibaatadaasna mataqaanaa waxa weeye in la dejiyaan mataqaanaa shacabka codsanayna. Waxa weeye dadkii dhintana Allah u naxariistaan leeyahay, laakiin maxaan ku rahay nabadgelyada in la ilaaliyo oo waxa weeye maxaan ku rahaa hantida iyo aan dadku inaga maxaan ku rahaa la burburinin, isla markaana waxa weeye maxaan ku rahaa dadkii dhintana Allah u naxariisto. Intaasaan doonaya haddii meesha aan ka idhaaho. Aad baad u mahadsantihiin shacabka mataqaanaa ee haystajiyo.
Wahadiya teeskuye halnayu ku dhaafine, wahadiya teeskuye halnayu ku dhaafine,